Waa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo si toos ah ugu gudbay una tegay furimaha hore ee dagaalka ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Madaxweyne Firdhiye ayaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyay gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, isaga oo markii dambena u gudbay dhankaas iyo aagga deegaanka Qorilugud oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamadan ku sugan aagga Qorilugud ayaana waxaa la filayaa in madaxweyne Firdhiye uu waqti aad u muhiim ah la qaato, isagoo sidoo kale kulamo kala duwan la yeelanaya dhankaas iyo xubnaha kala duwan ee mas'uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Dhinacyada ayaa si weyn u loolamaya isla markaana u qaadanaya tallaabooyinkooda gaarka ah ee saameynaya deegaanka iyo howlaha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo ay dooneyso in deegaanadaas ay ka sameyso. Madaxweyne Firdhiye ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale caasimadda maamulka SSC Khaatumo waxa uu maalmo ka hor si rasmi ah uga daahfuray arrimaha la xiriira dhankaas iyo waa manhajka waxbarashada maamulka SSC Khaatumo, isaga oo si rasmi ah bannaanka usoo dhigay qoondada qorshaha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo habka maamulka uu doonayo in loo horumariyo howlihiisa kala duwan. Maamulka SSC Khaatumo hogaamiyaha majaraha u haya Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa in magaalada Buuhoodle uu si toos ah uga meelmariyo dhammaanba waxyaabaha la xiriira dhismaha maamulka, horumarintiisa iyo sidoo kale kor u qaadidda kaabayaasha kala duwan ee la xiriira dhaqaalaha iyo arrimaha ganacsiga. Waxaa sidoo kale madaxweyne Firdhiye uu halkaas geynayaa manhaj dhammaystiran oo ah midka dowladda federaalk Soomaaliya ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, si maamulka SSC Khaatumo uu ula jaan qaado guud ahaanba dhinacyadan kala duwan ee saameynta ku leh. Xaaladdan oo bannaanka soo dhigaysa in dhinacyadan ay si walba ugu diyaarsan yihiin qaadashada go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee dhinacyadan la xiriira hadba tallaabooyinka ay qaadayaan. Waxaa sidoo kale arrimahan ay u muuqdaan inay yihiin kuwo meesha ka saaraya fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Tan ayaana muujinaysa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee maamulkan la daadejin lahaa. Madaxweyne Firdhiye waxa uu booqashadiisan ay ka dhigan tahay in guud ahaanba uu lugta marinayo isla markaana sii booqanayo dhammaanba deegaanada kala duwan ee SSC Khaatumo, oo ka dhigaysa tani in maamulku si rasmi ah isugu dubaridayo howlaha kala duwan ee horyaalla, sidoo kalena la meel marinayo qorshayaasha, go'aanada iyo tillaabooyinka saameynta ku yeelanaya. Firdhiye madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo bulshada magaalada Buuhoodle ayaa si baaxad leh u soo dhaweysay, waa loo istaagay, waxaana si rasmi ah loo sheegay in garab istaagiisa iyo sidoo kale arrimaha soo muuqashadiisa ah ay yihiin kuwo bannaanka soo dhigaya inay u jeedaan meelmarinta go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya, iyadoo arrimahani ay si walba dhinacyadan saameyn ugu yeelanayaan, xaaladahoodana ay wax badan ka bedelayaan. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ka dhigaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah maamulka loo sii daadejin lahaa. Madaxweyne Firdhiye waxa uu sii booqday magaalooyin Widhwidh ay ka mid tahay oo uu waqti fiican ku qaatay, bulshadana uu la kulmay. Magaalooyin kale oo muhiim ah ayaa la filayaa in safarkiisa sidoo kale uu ku sii dheereeyo. Waxa uu tegi doonaa furimaha dagaalka iyo halka ay ku sugan yihiin ama fariisinta u ah ciidamada xaq u dirirka ah oo si walba ay u qaadanayaan go'aanada iyo tillaabooyinka mar walba saameynaya. Waxaa sidoo kale ay tani muujinaysaa bannaankana soo dhigaysaa in la joogo waqtiyada howlaha iyo arrimaha sida muhiimka ah u saameynaya deegaanada oo amniga la xiriira.
Saraakiisha kala duwan ee ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo kala duwan la yeesho. Waxaa magaalada Buuhoodle sidoo kale u raacay oo ku sugan waa wasiirka waxbarashada ee maamulka oo arinta waxbarashada si weyn diiradda u saaraya. Wasiirka ganacsiga ayaa raacay, halka xubno kala duwan oo mas'uuliyiinta ah ay ku sugan yihiin dunida iyo meelo kale oo dalalka Afrika ah, si ay u wanaajiyaan ama u soo hagaajiyaan xiriirka rasmiga ah, meeshana looga saaro caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ama wax walba oo culays ku noqonaya maamulka ee ka hor soo horjeeda ama horyaala marka la fiiriyo caqabadahooda, culeysyadooda iyo arrimaha kala duwan ee horyaala. Tan ayaana bannaanka soo dhigaysa islamarkaana ka dhigaysa in dhinacyadu aysan xilligan lahayn qorshe rasmiya, sidoo kalena ay bannaanka taal wax walba oo saameyn ku yeelanaya, xaaladduna ay muujinayso inay ku jiraan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee ay si rasmiya u qaadan lahaayeen go'aanada saameynta ku yeelanaya. Madaxweyne Firdhiye waxa uu tegi doonaa deegaanka Meygaagle, halkaas oo sidoo kale uu kula kulmi doono saraakiisha aagagaas ku sugan. Waxa uu usii gudbi doonaa Qorilugud oo afaafkeeda ay joogaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Saraakiil sarsare oo ka tirsan xaqudirirka ayaa halkaas ay isku arki doonaan, waxayna isla meel dhigi doonaan qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh iyo sidoo kale qodobada kala duwan ee horyaala, iyadoo tani ay muujinayso in mar walba dhinacyadan ay qaadanayaan waxyaabaha deegaanka saameynaya, meeshana ay kaga hortegayaan caqabad walba oo nolosha dadka, amnigooda iyo deegaameyntaba saameyn ku yeelanaysa. Tan ayaana waxay bannaanka soo dhigaysaa in ay SSC Khaatumo iyo dadkeeduba u diyaarsan yihiin maamulka iyo sidii loo hagaajin lahaa. Waxay sidoo kale arrintan taageero dhanka mooralka iyo maskaxda iyo hamiga ah u noqonaysaa ciidamada SSC Khaatumo, waxayna niyad jab ku noqonaysaa ciidamada naflacaariga SNM iyo maleeshiyaadka iskaashanaya ee aagga Qorilugud ku sugan, kuwaas oo Muuse Biixi uusan awoodin in halkaas uu ku booqdo ama ugu tago. Waxayna noqonaysaa xilli si rasmiya meesha looga soo saarayo ama bannaanka loogu soo saarayo fashilka iyo sidoo kale guuldarrooyinka gaarka ah ee dul hoganaya. Si walba ayayna dhinacyadan u qaadanayaan waxyaabaha saameynta ku leh, iyagoo ka fakeraya hadba go'aanadooda, howlaha gaarka ah ee horyaala iyo sidoo kale qaabka loo dhammaynayo caqabadaha mar walba muujinaya inay ku jiraan xilli aysan indhaha ka qarsan karin waxyaabaha horyaala. Tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa waxa ay sidoo kale ka dhigayaan inaysan jirin islamarkaana aysan qaadan karin waxyaabaha ee deegaanka si rasmiya u saameynaya. Qorilugud ayaa noqonaysa magaalo si rasmiya uga tirsan dhankaas iyo SSC Khaatumo. Dadka deegaanada SSC ayaana u diyaara inay gaarsiiyaan horumarka, nabadda, barwaaqada iyo sidoo kale wanaagga maamulka. Waxaana laga digtoonaanayaa in ay dhibaatooyinku si gaar ah u saameeyaan ama ay saameyn ugu yeeshaan dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo, deegaanadana ay rabshad ku noqdaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.